Maanso ka hadlaysa inaynu marti ku nahay dhulkan oo sidaa u dhacaysa. Bal taas haddaad iyadana tixdaa yar aad naga dubageyso.
Intay dee ay soo labisteen ayay dee ay dumar dee rag baa adigu dhar bay dee waxa weeyaan ayay marketing ku sameynayeen, way soo bandhigayeen. Markaa dumarna way daawanayaan, qaar baa haddii doonaysa raggiisa soo feera qaawinaya. Araggeedii koowaad midii aan ku caashaqay, midii aan asaageed aan kasoo dhex doortay, dooqaygu raacay, midabaan caddaan iyo cunfi aan lahaynoo maariin iftiinoo aan sal guurahaynoo orojinaalo shidan buu Alla kuugu deeqo, sunnayaasha alifkiyo loo asteeyey qaabkan indhahan godkoodii dhanna aanu dhaafine, ruuxadaa yar dhugataa eegmada ku dhaygago aan ku dhaafi karahayn edebtiya asluubtana. Marka adiga laftigaaga, Cabdishakuur, haddaad cadow lahayn, iminka waxaan ku odhan lahaa talahaan iyo bulshadaba, qof kastoon cadow lahayn ha raadiyo cadow siduu u samaysan lahaa.
Wey, muxuu ka faa'iidayaa markaa?
Wuxuu ka faa'iidayaa in horumarkiisa. Ayaan iyo anigoo la jooga gabadh iyaduna khudaarta la iibinaysa ayaa gabadh kale oo dee malaa lacag kala habsaantay ayay intay mobilka kala hadashay bay ku tiri, "Naaniyo, naa maxaad saa noogu samaysay gabooyo iyo gabooyo markaa ama fanaaniina ama dee saxafiyiina ama hal abuura ama abwaana ah oo dee hibadii leh, laakiinse aan dadaal sameynin oo bartaa is dhiganaya. Marka waxaan idhi qof kastaa bulshadu ha sinaato, hal qura ha ahaato, hadday tiri diintu halkaynu u dhaafi gabooyo huyihiifi walaalkay hodaale libtiisa u haysa, bulshooyiga hooya, su'aaliga hooya, halkee laga keenay sinjiga haybsooca aad iyo aad.
Oo ah iyana ardaynimo. Sidee ku dhacday? Bal tixdaa haddaad xogteeda na siiso.
Marka adiga laftigaaga, Cabdishakuur, haddaad cadow lahayn, iminka waxaan ku odhan lahaa talahaan iyo bulshadaba, qof kastoon cadow lahayn ha raadiyo cadow siduu u samaysan lahaa.
Wey, muxuu ka faa'iidayaa markaa?
Wuxuu ka faa'iidayaa in horumarkiisa.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkani waa Maal TV, waa anigoo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi oo idiin haya barnaamijkeenii Murti iyo Maad, kaasi oo uu marti inoogu yahay Khaalid Baashe Waare oo ka mid ah suugaanyahanada ku dhaqan magaaladani Hargeysa. Haddaba kusoo dhowaada daawadayaal, adiguna Khaalidow soo dhowow adigoo ku mahadsan waqtiga qaaliga.
Walaal Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad iisoo dhaweyseen, adiga iyo Maal TV-ba waad mahadsantahay walaal.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. In badan waxaanu aragnaa suugaanta iyo saameynta ay leedahay iyo siday bulshada magaranaysa u saameyso. Bal haddaad laba erey ka tiraahdo, sidey suugaantu u saameysaa bulshada?
Walaal, suugaantu bulshada dee si wanaagsan bay u saameysaa oo saameyn fiican bay ku yeelataa. Ma garatay? Markaa suugaantu anu waxaan aaminsanay iyo culimadu, abwaanadu dee inay bulshada kaalin muhiima ugu jiraan, bulshada iyagaa jiheeya. Markaa nin hal abuurkii dee ama abwaan ahaadan ama fanaanin ahaadaane, wixii fanka ku taxalluqayay nin waxaan usoo jeedin lahaa nin inay suugaanta dhanka wanaagsan ay uga faa'iidaystaan oo dee wax murti leh oo diintii iyo dhaqankiiba dee fasiraya oo aan ka hor imanayn inay sameeyaan. Dee waxyaabahan dhaqan xumada ee Itoobiya u jeestay iyo waxa weeyaan macawiista iga dhacday iyo waxyaabahaas dee dhaqan iyo diini toona aanay ku jirin. Dee waxaa in bulshada laga daayo oo suugaan caadiya oo dee waxa weeyaan xikmada leh oo waxa weeyaan qaar mahmaah leeyihiin, qaar halxidhaala leh, qaar wax laga faa'iidi karo, adigu suugaan wanaagsan waa inay bulshada loo soo gudbiyo oo dee diinteennii iyo dhaqankeennina aan ka hor imanahayn. Taas aanu taageersanay, laakiin waxaan kale iska madaxa in laga daayo weeyaan oo dee dowladaha in dowladduna dee ay wax ka qabato dadka waxaa la imaada ay xidhaanba dee ayaaban aanu soo jeedin lahaa.
Waayahay, haddii aan sugaantaada u guda galno, waxaa jirta maanso ama jacbur yar oo xiise leh oo yidhaahda oo magaciisa la dhahaa Jacaylada Lookalka ah.
Aad iyo
Bal haddaad jacburkaas sidee ku dhacday iyo siduu yahay inooga waranto, iyo sidoo kale jacburka laftarkiisa.
Walaal, waxa weeyaan Cabdishakuurow, horta jacburkaasi waxa weeyaan waa jacburka yare jacayl la yidhaha jacaylada localka ah. Markaa niyo waxaan ka sameeyey sheeko yaroo odhanaysa dee dhalinyarada waddanka joogto waad garanaysaa, inan bay jacayl inan wada wadayaan. Markaa inankiisi inantii jacaylka wada wadeen ayuunbaa inankii waxa weeyaan uu maqlayaa inuu inanta inaabtigeed baa la siiyey ama waxa weeyaan nin kaloo qurbaha joogo reerku u garteen ayaa la siiyey. Dee ninkii wuu yaabayaayo alama Dee wuxuu ku dhaafayaana waa dadkiina waa calaf unba ku dhaafayaan, ma garatay? Marka calafka laftigiisii ma oga dee in lagu shaqaysanayo, ma garatay? Oo dee ay dad sidii kale u adeegsanayaan, Ay isku raali gelinayaan.
Laisku difaacayo.
Marka niyo waxaan idhi dee mar kaste haddii dee ninkii un dee waxa weeyaan dee gabadhii un loo danaynayo oo dee waxa weeyaan uun ninkii un lagu danaysanayo oo dee laleeyahay hebelkaas gabadhii oo laga qaada, dee dhalinyar badan baan garanaya gurigee ku dumeeyey baad maqlaysaa. Dhalinyar badan oo gurya ay ku dumeen oo waxa weeyaan sida inantii jacaylkiisa ula socotay, ula socday dee jacaylkiisa ayadu ula sheekaysanayay, uu ka war helay in abtidii baa la siiyey ama nin kale qurba joogaa loo gartay oo ay xaafadda u siisay, dee tira ma laha.
War.
Markaa sidaa daraaddeed baan anuu afhayeenka dhalinyaradaan ahay, markaa dhalinyarada afkoodan ku hadla.
Waan gartay.
Markaa waxaan idhi niyo maadaama mar kasta dhalinyaradii dee waxaas ay haysato, dee waxa weeyaan dee dumarlaanna mar kasta iyagu badanka ay markaa danaysanayaan, dee raglaanna adigu u daneeyo. Dee maadaama afhayeenkii dhalinyarada tahay, Ma garatay, u hadalo.
Afhayeenkoodii u U hadal.
Nin waxaad tiraahdaa dee maadaama idinka la idinku danaysanaya ilaa waqtigaasaa la idinku soo danaysanayay, dee idinkuna nin markiina danaysta.
Waan gartay.
Oo waxa weeyaan intaad la wadaan ood hablaha wadanka jooga qolqol joogta sheeka la jishaan, inaan qurba jooga ka raaca ama Yurub ka raaca ama America ama Australia ha noqotee, adigu inaan qurba joogun ka raaca.
Waan gartay.
Dee idinkuna markiina danaysta. Hadday iyagu markooda hablihii danaysan leeyihiin abtigeed baa la siiyey ama nin kale qurba jooga loo gartay, dee idinkuna markiina danaysto, intaad la wadaan jambiga u furo hablo qurba jooga dee ka raaca.
Waan gartay.
Saasunbay ayuunbay ahayd sawirka maansada.
Way maansadaas Bal haddaad noo bilowdo jacburkaas.
Waxay ku bilaamaysay: jacaylada lookalkaa ayaan la culoobayo, hablaha ladan ee qurbaha ayaan luuqa ugu jiraa.
Waan gartay.
Allow mid yaroon ku lado, allow mid lilaahiyo lugooyaba aan ku korin, allow mid Los Angeles kasoo luuday Canada amaba la dhaliyay Stock, allow isku kaaya ladhoo labeen isku kaaya mari.
Waan gartay.
Geeliba laanta daaqalu la raaca luquntoo intuu muuqda lebi ma cuno laanyaraha geedi anaa lamidee la soco. Samarka soo leer tagaan la loolayaa sanadkane, adigu la hadhbaad hee, adigu ladanayda.
Adigu ladanayda.
Adigu ladanayda.
Waayahay, bal haddii aan kasoo yaro gudubno jacburkaas, waxaa kaloo jira maanso yar oo aad ka samaysay egastaadii ama jacaylkaagii hore oo la dhaho Nebiyaha.
Aad iyo aad.
Bal sidee ku timi?
Walaalo xogta weyn Cabdishakuurow, maansadu waa maanso jacayla, ma garatay, welibana dareena. Dadku waxay idhahdaan saaxiibkii ama waxaasay ku dhacday ama qof kale ku dhacday.
Way iska jeediyeen.
Haa, anigu niyo aniga ima dhaafsana, anigu waxa xaqiiqdu maan ka sheegaa, ma garatay, anigii toos igu dhacday oo Khaalid ah, ma garatay. Markaa niyow kuma odhanayo dee inaan jeclaa, laakiin inaan isjeclayn bay ahayd, ma garatay, oo dee labada dhinacba ahaa ayay ahayd. Markaa waqtigaas ayaan ka sameeyey inantaniyow, waxa weeyaan dee quruxdeedii iyo dee waxa weeyaan dadnimadeedii iyo dee qaabkeedii ayay dee nin maansadu fasiraysaa, iyadaanay ammaanaysaa.
Waayahay, maansada haddaad noo bilowdo.
Maansadu waxay ku bilaabmaysaa araggeedi, waxay ku bilaabmaysaa araggeedii koowaad, midii aan ku caashaqay, midii aan asaageed aan kasoo dhex doortay, dooqaygu raacay, midabaan caddaan iyo cunfi aan lahaynoo maariin iftiinoo aan sal guurahaynoo orojinaalo shidan buu Alla kuugu deeqo, sunnayaasha alifkiyo loo asteeyey qaabkan indhahan godkoodii dhanna aanu dhaafine, ruuxadaa yar dhugataa eegmada ku dhaygago aan ku dhaafi karahayn, edebtiya asluubtana aabbihii ku dhalay iyo hooya kugu ababiso asal dhalad ayaa tahay.
Asal dhalad ayaa.
Quruxdii adduunkay, Qurayshtii iftiintay, dhexyaray amiiray, nebi haylwaaday, intaynan dhigaagaa ee kuuman dunidiyo dhulka aan ku noolnahay, adigaa u mudan oo munad baad u tahay oo aday kaa dambeeyaan. Kartidii aqoontana Alla kuu hibeeyo, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistii rasuulka aad nebihay taqaanaa sala Allahu calayhi wasalam. Quruxdii adduunkay, Qurayshtii iftiintay, dhexyaray amiiray, nebi haylwaaday, gaari ayalaa tahay, wahsi aan aqoonoo aroortaad kacdaayoo gurigaad habaysaa ood gala aroos iyo alaalaas ku beertaa, waxaad aslaysaa hoyga agabka yaallo unsiyada udgoone laga keena urdubaad ku agaasintaayo eerfareeshii cadarbaad isku raacaysaayo udugbaad ku beertaa. Quruxdii adduunkay, Qurayshtii iftiintay, dhexyaray amiiray, nebi haylwaaday, anigoona fuxma iyo aan qabyaalad horinayn aan bal sheegaynan yahay ehelkaad ka dhalatee, tolkaabaa ayaan badanoo awliyaa tihuuno abtirsiinta culimaad ku arooreysaayo ehlu khayrkii baa tahay. Quruxdii adduunkay, Qurayshtii iftiintay, dhexyaray amiiray, nebi haylwaaday, maansadayda alifka Aan soo gunaanaday Nebi Haylwaaday ifka hibo ku waaro, aakhirana fardowsiyo ambiyadii la hoy noqon. Halkaasaan ku dhameeyey.
Waayahay, maansadaas miyaad u dirtay oo ma maqashay? Haddii ay maqashay, wax saameyna?
Waayo, seena u maqal. Intay maqashaba welibana dhegeysatay ay aad ula dhacdo. Niyo mid baan laakiin ku yara daraya aan ka yara ilaaway. Niyo horta anigu waxaan ahay ninka keliya tee egastiisii wanaag iyo tixgelin iyo ammaan u haya, oo dadku badanka egasooda ama naag ahaadaana markay qofka Ay kala tagaan ama ha isfuraan ama dee waxa weeyaan sheekaa dhex martee.
Way dhaliilaan. kala tagaan. Way dhaliilaan.
Markaas waxa weeyaan wanaagyadiisii horeba qofka ma xasuusnaadaan qiimihiisii hore. Markaasay idhahdaan anaga dee qofkaas wax muu hayne. Laakiin se niyo siday gobonimadu ku jirta waxa weeyaan qofku markuu kula joogayo iyo markuu kaa tegaba waa inaad wanaagiisii iyo dadnimadiisii aad dee xaqiiqsanaataa.
Ilaahayna uu sheegay.
Markaan waan xaqiiqsanay. Waxaan ahay ninka keliya tee Eegastiisii wanaag iyo ixtiraam iyo qiimo weli u hayaanahay.
Walaa tansaw alfadla baynakum. Ilaahayna uu sheegay subxaanahu watacaala, wuxuu yidhi: "Walaa tansaw alfadla baynakum", ha ilaawina wanaagyadiina dhexdiina.
Sharaf. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hataa waan soo jeedinaya inaan wanaagga la ilaawo dhan kastaba.
Waa Sax weeye. Ha, hadday qoys noqoto laba qof iyo haddii jacayladiiba noqoto.
Aad iyo aad.
Haddii aan maansooyinkaaga kusii socon, waxaa jira maansooyin ka hadlaysa haybsooc oo kale. Bal haddaad maansooyinkaas mid kamida noo bilowdo.
Maansadeeda walaal waxa weeyaan, horta maansada haybsoocu iyadana qise aad u fiican bay leedahay. Ma garat?
Sida ku bilaab.
Markaaniyo waxa weeyaan adigu waa qiso guura ay ka bilaabmaysaa. Wiil iyo gabadh baa isjeclaa. Markaa wiilkii iyo gabadhu dee jacaylkoo dee ay in badan isjeclaayeen ayaa adigu markii dambe jacaylku dee ugu dambeynta muxuu kusoo biyo shubanaya inay isguursadaan, soo maa?
War.
Dee markii ay isguursanayeen dee waxaa muhiima dee sida dhaqankeena in labada qof dee la is ogaado, dee labada reer dee ay is ogaadaan. Dee reerka inanta la siinaya inanku dee waa inay qabiil ahaan is ogaadaan. Markaa markii dambe adigu niyow ninkaa wax kale laguma diidin, arrinkaa xumee takoorkaa ee diinteenana dee kasoo horjeeda, dhaqankeenana dee dhaqankeena ma wada odhan karo wada xun yahay, laakiin qaybtaa xume ay ku dhex jirto ayaa niyow ninkaa loo haystay.
Waan gartay.
Markii dambe adigu waxaa lagu yiri waa niyow nin aqoon laata, wixii kaloo dhan inta aan la raacin ayaa la yidhi nin anagu reerkaa isma guursano, waxba inantaa ma siinayno. Dee adigu ninkii hawshiisii arrinkii sidii guurkii muu suuragelin, sidii buu kuga kala kacay hawshii.
Waayahay, adiguna waxaad ku caawisay suugaantaada iyo
Aniguna suugaanteedii, maadaama uunan dee wax kale u tari karahayn, anigoo anigu isaga la garab ahaa oo haddaan waxaa reerka waxaa ku samaynayo dhan aan soo xidhxidhi karo, awoodda aan u leeyahay dee aan dee samayn karaya, laakiin aanu nin dhalinyaro aan ahaa, ma garatay, aanan awood kale u haynin ayaan yidhi niyow dee hal abuurnimadeydii ayaan kaaga faa'iideynaya niyo, maadaama aanan wax kala haynin.
Waan gartay.
Marka maansada waxay ku bilaabmaysaa: jacaylkaygii hufnaa maxaa helay ee ku dhacay, midaan u hibeeyey sharaf ee aan hawadaa sare iyo dayaxa heerkiisa geeyey, maxaa helay ee ku dhacay, maxaa helay samaantii iyo hoodadii hore, maanigan ku hananoo ku haleeyey noo hasaawihii gabay, mise waa halkaagoo adiga ay hiifo jacaylkii hareen maray?
Maxay ku bilaabmaysaa maansadaas?
Waa maxay hurufkani iyo hadalkanaa tiri soo nagii heshiinay habeen dhigane waa cadee hor Ilaahay inan yahay isku raacnay heer guur. Dartaabaan hujuum iyo halisaan u galay oo aan habeen uga ladin, dartaabaan haraad iyo hanfi aan u maray oo iska daaho fiicane calalbaan hagognaa hagardaamadaa badan farxadaadan hunay ku hagaajinayo. Maxaa laygu haystaa? Gaalna meeyi haydala oon diinna haysane, muslim hodana baan ahay, haybteedu waa sunni, dhalashada halkeedana Soomaali baan ahay, qabiilkayga hoosena waa Gabooye huune, halkeebay ku taallaa? Ma geydaan hablahayga, guurna kuma helaysaan. Culimada higaadiyo diinta nagu hagaysee noo haya hoggaanku mudun hil siisaan, mise waa helkiinu idinkaa horkacayo ka horseeda arrinka? Soomaaliya hadmaydun haybsooca naga deyn hor Ilaahay aakhiro si aad noo hujuumteen ifkii noo hafsiiseen, dacwad baanu haynaa hor Allee qiyaamaha. Nabsi waa halkiise, godob baa hortiin taal, walle nin hagaagsan oo ku hagaajiyaad helin. Waxaad hore u orodaba hororaan hanti iyo hiiltoona lagu hubin oo hacooyo oo aad haybin wadaagtaan ayaad hoyo galaysaa. Ku habaari maayee ballankaada hallaysaa ku haleeli doono kolley hooyadaa tahay iyo aabbaa hebel ama haybta aad tahay. Nabsi waa idiin hadhay. Asmay, asmay oo halkuu maqan.
Asmaay.
Waa halkuu maqan. Intaasaan kusoo gabagabeeyey.
Waa halkuu maqan. Waayahay, marka waxaad ka hadlaysay inantii ood gabaygaas maansadaas ay ku
Haa, inantii oo dee welibana aan Magaceedii dee maana waan bedelnay.
Asmay halkuu
Ha, magac kale lahayd.
Waayahay. Waxaa la dhahaa badanka abwaanada ama dadka hal abuurka leh waxay caawiyaan dadka dulman ee cadaaladda iyo waxaas u yara baaha.
Aad iyo aad.
Weli inta aynaan ka bixin maansooyinkaagaas, waxaa jirta maanso lamida taas oo iyadana habisooca oo hagardaama.
Ha, aad iyo aad, iyadna
Marka bal maansadaasina taasina sidee ku dhacda?
Walaalniyo, taas welibana waa tix, ma garanaysaa, aan hees ahaan ugu talagalay oo dee iyada inta la xameynaa fanaan isleeyahay aad dhawaan u dhiibtid. Ma garatay?
Waan gartay. Waan gartay.
Niyo markaa waxa weeyaan taas Waxay ku timi, waan ku yaro dulmaray horta.
Maxay odhanaysaa?
Niyo maalin maa ka mid ah anigoo eedadii suuqa ku lahayd bakhaar khudaarta lagu iibiyo ayaa niyo anigoo la jooga gabadh iyaduna khudaarta la iibinaysa ayaa gabadh kale oo dee malaa lacag kala habsaantay ayay intay mobilka kala hadashay bay ku tiri, "Naaniyo, maxaad saa noogu samaysay gabooyo iyo gabooyo?" Markaa dee gabadhan bay dee reer kale dee ku caayaysaa mogta, iyadoo iyada dhalinaysa na gabooyo ma gabooyo ate waxna saman anna intan saa u jirdiidaan unoo necbaa mogta horadii waxaa saan ku uri oo kaalay reerka meed ka wanaagsan tahay oo waxa weeyaan waa qof kula siman. Adigu markii hore way igu qabqabsatay, markii dambaan fahansiiyey. Markaasaan ku uri, waa niyow, dee bulshada Ilaahay way siman tahay oo dee waxa weeyaan qof muslina ayaan u nahay. Adigu markii dambaan gabadhii qanciyey oo igu tiri, "Waa run, wallaahi waa run, waxba lama dheera, waynu simannahay." Insaan ku uri, dee afxumadaasi ma qabatee. Dee adigu gabadhii halkii markay taladii iga qaadatay ayaan niyow horta tixdaa yar markaasay igu timi saan tixdaa yar qoray moogta.
Waan gartay.
Markaa waxaan idhi In yaroo hordhacaan u sameeyo, waxaan idhi: hanku hayb ma baahna, hebel baa hebel dhaama, qabiil ruux ma hagaajo, dadaal baa horumar keena, qofba uu halku isgeeyo.
Tixdaa yar maxay odhanaysaa?
Ma garatay?
Waan gartay.
Markaa dee hebelku dee hankani inuu qofku han yeesho qabiil uma baahnaba, qof kastaaba hanka wuu yeelan karaa oo adigaarkii Barkhad Batumba intuu helay. Ma garatay? Qofka hankiisu iyo dee qabiilkiisu, ama qabiil hoose kasoo jeeda ama mid sare kasoo jeeda, hankiisu iskuma xidhna. Mid meel hoose kasoo jeeda ayaa meel sare gaari kara. Ma garatay? Mid qabiil sare oo balaayo ka dhacday kasoo jeeda ayaa dhulka noqon kara. Marka hankaa la isdheeriya. Marka wuxuu yidhi: hanku hayb ma baahna, hebel baa hebel dhaama, qabiil ruux ma hagaajo, dadaal baa horumar keena, qofbu waa halku isgeeyo. Ma garatay?
Waan gartay.
Qabiil ruux ma hagaajo. Markaa niyow markaasaan yara bilaabay tixda. Markaa waxaan idhi: bulshay haybsooca hadmaynu ka maarmi, hadmaynu takoorka hankeena ka saari, hadmaynu qabiilka tolley hurinteeda hoosiiskiyo faanka hadmaynu ilaawi. Bulshadu ha sinaato, hal qura ha ahaato hadday tiri diintu, halkaynu u dhaafi gabooyo huyhiifi walaalkay hodaale libtiisa u haysan. Bulshayga hooya, su'aaliga hooya, halkee laga keenay sinjiga haybsooca?
Waan gartay.
Markaa jawaab saxa haatan ma hayna, ma hayna, dhaqan hore oo jahliya ayna haysta. Marka Cabdishakuur, halkaas waxaan kugu yara darayaa, anigu new social work baan dhameeyey, arrimaha bulshada, takooradii waxaana aad baan u nacbaa. Marka aad waxaan isku weydiiyey, waxaan idhi, bal horta dadkan waxa lagu haysto niyow research ku samee ama daraasadee. Marka waan daraaseeyey, research baan ku sameeyey. Marka waxaa ii soo baxday waxyaabo badan oo aan ku qanci waayo, qaar ay ka mid tahay niyo beriga inta abaare dhacday bay waxay cuneen bakti. Markaa dadkii kalena waa ka afdhaqdeen, iyaguna kama afdhaqan. Qaar kale waxay aaminsan yihiin inuu dadkan ay boqortooy ahaayeenoo Boqortooy ahaayeenoo dad bay laayeen.
Adigu khaladaad bay aaminsan yihiin iyo waxyaabo.
Aduu waxyaabo noocaasoo markaan maskaxdeedii qaatay ee noqday wax naloogu dhigi jiray propaganda oo propagandada wax laisku soo gudgudbiye, ma garat? Marka wax propaganda ayay noqoto. Markaa waxaan yidhi, bulshayga hooye, su'aaliga hooya, halkee laga keenay sinjiga haybsooca? Marka anigii baa iskaga jawaabay, waxaan yidhi: jawaab saxa haatan ma hayne, ma hayne, dhaqan horoo jahliya ina haysta. Marka dhaqankii baan ayaan madaxa u saara. Waxaan yidhi, maadaama wixii ku tiri kuteen tahay oo dee innaguna waxaynu ku haysana dadka Aynaan cadaynin, iyaguna iyaga laftigooda garan maayaan wax lagu haysto.
Aanay jirin.
Ma garat? Marka waxaan yidhi ku tiri kuteentii dee waxa weeyaan propagandadii laysku soo gudgudbinayay ayaa ummadda dhan lagu haystaa. Marka waxaan leeyahay nin propagandada ummadda dee nin ha layska daayo, dee hadhow toole wallaahi horta aakhira way darantao. Dee ninkaa islaamka maxaa dee aad ku takoortay baa dee lagu weydiinaya.
Aad ku takoortay Ayaa lagu weydiinaya.
Marka aniga waxaan odhan lahaa aniga takoorka hala joojiyo. Aniga naf ahaantayda kuma jirte.
Waayahay, waxaa jirta abwan, haddii aynu maansooyinkaaga sii yara dhex musheexno, maanso iyadana ah Doonista iyo ruuxaan ku doondoonin iyo qiimaha qofka ka hadlaysa. Bal taasi maxay odhanaysaa, maxay ku dhacaysaa?
Walaal, waxa weeyaan horta waa in yaroo waa tix yar, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Maanse badan maaha. Marka waxay odhanaysaa: ruuxan ku doondoonin lamaba raadraadshe, nafti kaa raaliyo unbaa dhabti lala rafiiqa. Waxaad raas tihiinuun qofkaad rii wadaagtaane runta ugu wanaagsani waa xaqood raacda weligaa. Rasmi waxaa laga dhigtaa shaygii raasamaa lagalay hareegaadin maandhow, sharaftu waa raandhiise.
Weeyahay, sharaftu waa raandhiis.
Sharaftu waa raandhiise.
Weeyahay, halkaasna qiimaha qofka iyo sharaftiisa inay tahay lagama maarmaan.
Qiimaha qofta waxaad arkaysaa qof diidayaba oo hebel baa soo wici waaye. Hadda hebelkan waxa weeyaan isagunbaa raadinaye, hebelkan isagaba ma raadinayaba. Marka anu waxaan leeyahay deniyow, ruuxan ku doondoonin lamaba raadraadso ee naftii kaa raaliyo unbaa dhabti lala rafiiqa. Waxaad raastiinuun qofkaad rii wadaagtay ana runta ugu wanaagsan waxaa qod raacda weligaa.
Weeyahay. Waxaa kaloo abwaan jirta maanso ka hadlaysa inaynu marti ku nahay dhulkan oo sidaa u dhacaysa. Bal taas haddaad iyadana tixdaa yar aad naga dubagayso.
Ni walaal, waxa weeyaan Cabdishakuur, waxaa jirta horta maansadaasi wallaahi aniga waxay igu yeelatay saameyn habeenna aad u dhoweyd oo aan fogeyn bahayd. Marka nin waxaan isweydiiyey ama meel meherada fadhiya ayuunbaa niyow waa tidii Hargeysa dhowr jeeroo dilil ay soo noqnoqdeen oo laysku dilay, dee wax kale layskuma dilina, dhul walba laysku dilay moogta. Marka nin waxaan isweydiiyey, nin dhulkan laysku dilayo ayaan ka fikiray, horta dhulkan intee bayn ku leenahay? Marka waxaa ii soo baxday intaan daraasiyey dadna weydiiyey, qofka ugu dheer mitir iyo badh ayuu leeyahay, oo dee waxa weeyaan inta lagu aasaya dee iilka magaranaysa mitir iyo badh qofka ugu dheer, ka kalena adu waa mitir iyo waxaas. Markaa mitir iyo badh inagoo kule oo ayaynu haddana dee waa taa aynu isku laynayno.
Aynu isku Laynayno.
Markaa nin waxaaban ii soo baxday baa waxaan idhi, bal dad ka waran meelay marti ku ahaayeen Isku haysta.
isku haysta.
Dee markaasaan tix yar ka sameeyey, saan aan kaga hadlayan leeyahay, war meeshan marti bayban ku nahay, dee inaynu iskuba laynaba maahaba, dee ileen waxaan ku leenahay mitirka iyo barhkaasaan ku leenahay qof kastaaba, waayo qofkii kastaaba hebel waxa weeyaan waa ganacsade weyn, gurigaasuu lahaa, waa dhaxalkii hebelun baa lagu dhaafaa, ma garat? Dee qof u harayaana ma jirto. Marka qof kastaaba mitir iyo barhkaasuu leeyahay, dee ha layska daaya baan lahaa niyo dhulkan waxaan laysku laynaya.
Sidee u dhacaysaa maansada?
Waxay u dhacaysaa: marti waxaan ku nahay baan isku marinaaye, mitir iyo badh baan dhulkaba meel ku leenahaye, hanti ma guurtaa xabaal baa noogu mudan uunka, haddana muran iyo dil baa taagan maalin iyo leyle, wax magaratiyo waxaan nahay moogayaal badiye, daaraha muuqdiye fooqaqa midimid uu dheeriyey, sow kama soconno maruun kama maleegnaano, sow kama soconno maruun kama maleegnaano, sow dhaxalkii hebel maalin kuma dhaafno, maansada mucdeed iyo ballaangaadha marinkeede u midooba xaqoo geliya maankiina. Intaa waa tixdaa yara gaaban.
U midooba xaqoo geliya Xaqaas muxuu yahay bal abwaan, haddaad bulshada yara furfurto?
geliya maankiina. Wallaahi walaal, waxa xaqaasi wuxuu noqonayaa dee wax kastoo dee Ilaahay ogol yahay oo diinteenaasi ay dee ayna tiri ayna fartay ayaa xaqii noqonaya dee. Baatilkuna dee waa waxaa kasoo horjeedee ee xumaantaa, ma garat? Marka wax kastoo wanaagsan oo dee waxa weeyaan diinta dee Ilaahay dee uu yidhi oo ina faray iyo axaadiistiisaas ayuunbaa xaqa noqonaya, xaqa in la raaco.
Weeyahay abwaan, aad baad u mahadsantahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii, khaasatan waxaynu halkan maraynaa waxa weeye barnaamijkii maansooyinkaaga weeyaan.
Aad iyo aad.
Bal haddii aad nayaro dul istaajiso maanso kamida maansooyinkaaga ama tix kamida oo ah Dadaal.
Aad iyo aad walaal, waxa weeyaan taasi waxa weeyaan tixdaa yare waxay ku timi nin dhalinyaro badan oo waxaan arkay ama fanaaniina ama dee saxafiyiina ama hal abuura ama abwaana ah oo dee hibadii le laakiinse aan dadaal sameynin oo bartaa is dhiganaya. Marka waxaan idhi qof kasta ama arday ha ahaado ama injineer ha ahaado ama suxufi weyn ha ahaado ama macalin ha ahaado ama sheekh ha ahaado, haddii cilmigan waxaanu leeyahay aanu dadaal ku darin, hibadan aanu dadaal ku darin, halkaa kama dhaqaaqayso. Marka waxaan lahaa hibadan dadaal ha lagu kabo, oo markastaan waxaan aaminsanay in la dadaalo, oo anigoo wixii hibadii leh ayaan haddana jecelahay inaan dadaal badan aan sameeyo, ma garat? Marka dadaalkana dee qofka Ilaahay kuma qadiyo, qof kastoo dadaala dee waxa weeyaan Ilaahay wuu siinaya, ma garat? Marka aduu dareenkaasaan ka sameeyey.
Maxay odhanaysaa?
Hibadan lagu larin dadaal ma gaadhaba himilo dheero, hoggeedana kama kacdee, waxay fadhidaa habaaska laha hor socod la eegto.
Hami meel u jeeda guul baad hanaan maalinuuna. Hanyeeri waa lagu hadhaaye hanaanka qorshaha ilaali, cibaadada uba hagoogo, khayrkana dadka ugu horeeba. Bulshada hayntoodu ciishay u hiil noqo bal caawi, hidaadu intay yar joogto habayso, habayso acmaal wanaagsan.
Habayse acmaal wanaagsan. Waayahay, iyada acmaasha laftarkeedu waa in dadaal lagu laro oo
Waa in dadaal lagu laro. Wax bilaa dadaali adduunkan ma shaqeynayaan, oo dee waa tan la yidhi dee adduun iyo aakhiraba dee labadiiba dadaal baa lagaga baahan yahay. Adduunkiina waa dadaalaysaa, aakhirana waa dadaalaysaa, waad u shaqaysanaysaa.
Sax.
Aad iyo
Waayahay, maansa haddana waxaa jirta tix kale oo tixooyinkaaga ka mid ah oo ah iyana ardaynimo.
aad iyo aad.
Sidee ku dhacday? Bal tixdaa haddaad xogteeda na siiso.
Walaal, waxa weeye Cabdishakuurow, maansada tixda ardaynimo 2016-kii bay ahayd, ma garat? Maraan jaamacadda Hargeysa dhiganaynay oo second year aan ahaa, ma garat? Marka aduu fakalkaygii social work ayaa la yidhi tartan baa la qabanayaa, dee qofkii suugaan ku tartamaya, qofkii dee qoraal ku tartamayaba. Marka nin aan halkan ugu mahad celinayo, macalin Axmed Nuuri la odhan jiray oo dhiinkayga ahaa, oo nin aad u furfuran oo aqoon-yahan ahaa, ayaa dhiinka noo ahaa. Markaa ninkaasaa arrinkan keenay oo tartankaa noo qabtay. Kadib adigu niyow tartankii dee waan ka qayb galay, dad badan baa dee maansooyin soo dirsaday. Adigu amarka Ilaahay kaalinta labaad baan galay.
Waayahay, maasha Allah.
Kaalinta labaad markaan galay, aduu shahaado ayaa halkaa laygu guddoonsiiyey.
Waayahay, maansadaas.
Iyo buugaag, ma garatay? Markaa adigu maansada waa dee aniga taariikh baabay, waa maansooyinka taariikhda igu leh. Markaas maansadaas saasay ku timi.
Way, maxay odhanaysaa bal maansa?
Waxay iyaduna ku bilaabmaysaa: ardaynimadu waa hibo cilmi lagu helayay, habtiisu waxay tahay aqoon uu ku hanan karo, hiil uu ku siin karo beledkiisa hooye. Hadduu maanta ka hayaamo hareer mara tacliintiisa, uu hiifo berihiisa, waalidkiina hana gooyo, ka hajiro dhulkii hooyo, uu qaxoonti hayb moodo, yaa hogaamin baritoole hagi doono ummadeenna helintuusan marin doona. Kuwa haatan jooga markay hawl gabaan ee waqtigu haraatiyo, yaa horseedka noqon doona, hoobaanta guran doona. Arday hawaankaagiyo waxaad hiigsanaysaba ka ilaali hadimada, hadhowti hadeertama hana raagsan nolosha ee himilada baldhowro, fikirkaaga horumari. Halna madaxda maantan faraya hadraawo, ardaydeena hodanka ah hala bara tacliinto, hanaqaadka diintiyo cilmigana ha loo dhigo, habka maamul fulintana jaamacadaha ha lagu dhigo. Afartaasoo wada hala haddii loo hagaajiyo, haliyeeyaa kasoo bixi hamigoodu dheeriyo, bulshadeena heer sare ku hogaamin doona. Hala barhanaan wacan waa qalin hubkaaguna, haybtaadu waa qaran, waa hoggaan la sugayo, iftiin laga helaye. Ardayaha waa daayicin haybadaad ku leedahay beledkaaga hooyo. Waxban yaane maansada hore ee la soconine, waxa aan kusoo helay waxaad haysa mooye waxaad hiigsanayso horta waa la hubiyaa. Intaasay kusoo gabagaboobaysaa maansada ardaynimo.
Waayahay, waa maanso aad iyo aad u qiimo badan oo dhiirigelin iyo baraarujinba wadata. Abwan, haddii aynu kusii yaro socono maansooyinkaaga, waxaa jirta ama tixahaaga mid ka mid ah oo ah basar xumo. Bal basar xumadaasi maxay ahayd?
Niyo walaal, waxa weeyaan tixdaasi horta waxay ku timi dee mararka qaar adigoo dee hal abuura, dee dad kalea kugu dhiirigelinaya moogta inaad waxan samayso. Markaa niyo horta laba dhacdo waaweyn baa markaa Hargeysa ka dhacay. Anna waan ka maqnaayo, Bangladesh baan joogay, magaalada Dhaka ayaan joogay 2017-kii. Markaa ninaan guriga wada deganay inuu Cabdiraxmaan Qamar Jileedhaan saaxiibnayo, halkan ka salaamayo, ayaa nin horta igu dhiiriyo. Wuxuu igu yiri, waa nin adiga hal abuurka haaye, maad dhacdooyinka maanse ka tiris. Markaa dee Hargeysa laba dhacdaa ka dhacayo, mid waxay ahayd Green Plaza ayaa lagu soo bandhigayay, waxa weeyaan rag intay dee ay soo labisteen ayay dee ay dumar dee rag baa adigu dhar bay dee waxa weeyaan ayay marketing ku sameynayeen, way soo bandhigayeen. Markaa dumarna way daawanayaan, qaar baa haddii doonaysa raggiisa soo feera qaawinaya, hablihiina halkaa intay soo fadhiistaan ayay daawanayaan, ma garaata? Oo markaa iyagoo adigu dharkaa ay xayeysiinayeen raggaas. Marka haddana anigu dhaqan ahaan anigoo si u yara diidayba dee, oo dee hawshaasi dee hawshii dee dumarka ay ahaydba dee, oonan dee rag anugu isla arrinkaaba ka filanayn oo arrinkaana yara diidan, iyo niyo arrin kaloo la odhanayay Asmacoday, inaad maqasho laga yaaba, oo ninkii dee haa naagta dee ku matalayay, dee naag ahaan iska dhigayay, ma garatay? Malxiisada ugu matelay. Sheekadii Asmacoday Hargeysa aad bay uga dheregsantay. Iyo sheekada Asmacoday, labadaa sheeko ayaa horta ugu waaweynaa oo aan tixdan aan u bixiyey basar xumo ayaan ka sameeyey, ma garatay? Marka labadaa qiso Ayaa horta ugu waaweynaa ayaan tixdan igu dhaliyay inaan sameeyo. Iyo ninkaa Cabdiraxmaan Qamarji igu yiri, bal wax ka sameynaya.
Way, tixdaas maxay odhanaysaa?
Tixdaas waxay ka bilaabmaysaa: aan bilaaba maansada baryaha anoon tirin, aan bandhiga tixdaydana gaadhsiiya baalaha, aan biyo dhaceedana ugu baaqa dhalinteenna diintoodii biiyo dhaqankoodii baalmaray. Hal abuurka boqoranow, bal ka dhaxayntiinana bixisadan la yaab kale beledkii Hargeysa ee Garin Balaasa lagu dhigay. Raganimadii beri hore bilad sare ahaan jirtay, rag baa biyey maantoo sidii dumar isbaayacay. Basar xumada gaalada ayay soo barteen oo isteel bay u haystaan dharkay soo bandhigayaan, bulshaduna kuwaasay berritoole sugaysa. Ragbihiisuu sheegaa dumarna badhaadhahoodii sanadkan wuxuu baray cibaarooyin badanoo aan la yaabay beelow. Asmacoday nin bay ahayd loo talay bacweyneyeen dhaqaab bugoo xijaab loo ballaadhiyey, arooskiina baabkii balballaadhiyoo qabay. Intuu aayar baxaybuu u dalbaday bilayskoo birta dhaafiyuu yidhi, sharaftii buruudkii raggu kaasi biyeeyey baystiinkamu helin. Bulshaduna warkiisay bartii aad istaagtaba midba sibuu u dhigaya, nin naftiisa biyemiyo balaayayba la doonaa. Kaa horaan u baranay nin raqoo boqoloo aqalkiisu buuxaa muu galeenba baabka. Ragbihiisuu sheegaa dumarna badhaadhahoodii sanadkan wuxuu baray cibaarooyin badanoo aan la yaabay beylow. Hablaheena bilan iyo baxsan iyo bureeqa leh baaq yar baan u dirayaa. Aan bilaaba hadalkay: nin baleeye feedhahoo dhex boodaya haweenko allihii ka baqanaya inuu barxishooda aan qabin, maxaydun sacabka beentaa ugu baaqaysa inaad ugu boorinayseen? Ragbihiisuu sheegaa dumarna badhaadhahoodii sanadkan wuxuu baray cibaarooyin badanoo aan la yaabay beelow. Maansada badweyntii la qabatay buuraha budhigeedu wuxuu yahay: inamadan birqaadiyo ku mashquula labiskow, fikirkoon ballaadhiyaa iga qiimo badan ani burigoon hagaajiyo. Marka aniga Cabdishakuurow inaan dee jim ciyaaroon jirkayga dhisaba waxaan kaga kalsoonaanay inaan fikirkayga dhiso Markaa waxaan yidhi fikirkoon ballaadhiyaa iga qiimo badan ani burigoon hagaajiyo, waana taan aaminsanaya adiga arkay inaan iska dhuubanay.
iyo caqliga.
Markaa
Marka maadaama dhuuban tahay, waxaad leedahay jirkan hagaajiye.
Maye, maskax ahaan baa aniga igala muhiimsan inaan fikirkayga iyo sida maskaxdayda iyo waxbarashadayda iyo waxa weeyaan suugaanadeyda iyo horumaradayda inaan maskaxiyan aan dee haddaan maca bulshadeyda wax ku celin kara iyo haddaan dee aan anigu horumareeba inaan maskax ahaan ka horumaro ayaa aniga igala muhiimsan intaan jidhka ballaadhin lahaa oon jidhka dhisi lahaa. Markaa fikirkoon ballaadhiyaa iga qiimo badan ani burigoon hagaajiyo.
Waayahay abwaan, bal haddii aynu halkaa kaga nimaadno suugaantii,
Aad iyo aad.
Bal maxaad odhan lahayd xagga xikmadaha?
Walaal, xikmaduhu horta waxaan sameeyey anigu dee suugaantu keliya tama sameeya, xikmado badan ayaan sameeyey oo waxa weeyaan aan hayo aan soo diyaariyey. Ma garatay?
Maxaa ka mid ah xikmadahaas?
Xikmadaha Cabdishakuur, xikmadahan curiyey waxaa ka mid ah ta koowaad nin horta ugu horeysa waxay odhanaysaa: laandheere ma jire, waxaa jira maandheere. Aniga aaminsan moogta, laandheere ma jire, waxaa jira maandheere. Laangaab ma jire, waxaa jira maangaab. Ma garatay? Oo dee qof laangaab aanu ma aaminsanin, laakiin qof maangaaba inuu jiro waan aaminsanay, oo qofka dee maanka gaaban leh dee uu jiraa. Ma garatay? Waxa weeyaan laangaab ma jire, waxaa jira maangaab. Ma garatay? Waxaan yidhi markaa buriga ha ballaadhina, fikirka dhis. Waa tii aan dee tii aan markaan ka hadlayay, ma garanaysaa?
Waa tii imika aad ka
Buriga ha ballaadhine, fikirka dhis. Ma garatay? Waxaan yidhi haddaanad cadow lahayn, raadi waddadii aad cadow ku heli lahayd, waayo mar kastood bilaa cadow noqoto ama bilaa mucaarid noqoto, horumarkaagaa yaraanaya. Marka adiga laftigaaga Cabdishakuur, haddaad cadow lahayn, iminka waxaan ku odhan lahaa tala ahaan iyo bulshadaba, qof kastoon cadow lahayn ha raadiyo cadow siduu u samaysan lahaa.
Muxuu ka faa'iidayaa marka?
Wuxuu ka faa'iidayaa horumarkiisa ayaa soconaya.
Suu u soconaya horumarkiisa?
Siduu u soconaya waxa weeyaan qofku markuu cadow yeesho ee lagu soo wada jeesto, isaga laftigiisii dadaal baa gelayo, waxa weeyaan wuu is horumarinaya. Laakiin hadduu qofku bilaa cadowba noqdoba, dad bilaa cadowba noqotood iska socotoon, waxaan aaminsanahay bilaa horumar baad noqonaysa oo is dhiganaysa.
Haddii dadku kugu soo jeestaan oo cadow yeelato, miyaanay badanahayn caqabadaha?
Caqabadahan laftigooda ayaaba horumar kuu keenaya, oo caqabadahan iyagaaba horumar keenayaba. Markastoo qofka caqabaday ku yimaadaan, horumar buu ayuu ku dhaqaaqaa. Oo caqabadahan anuu badanka waxaan idhahdaa dadku negativeka ka eegaan, anuu positivekan ka eegaa. Markastoo qofka nolosha caqabada ay kaa hor timaado, caqabadahaas adiga positive ha ku ahaadaan, oo waayo caqabadahani haddaan caqabadahani kugu yimaadeen, Dee waxa weeyaan halkaasaa taagnaan lahayd. Ma garata? Markaa taasaan aaminsanahay. Aan kusii soconno. Waxaan yidhi guuldarrada u samee xaflad si ay adiga guusha xaflad kuugu samayso. Guuldarrada u samee xaflad si adiga guuldarradu ay xaflad kuugu samayso.
Guusha xaflad kuugu
Si guushu adiga xaflad kuugu samayso. Guuldarrada u samee xaflad adiga siday guushu xaflad kuugu samayso. Ma garata?
Waan gartay.
Waxaan yidhi qofaad shalay ammaantay oo madaxa kuu saarnaa, haddaad maanta xumaantiisa iyo caydiisa ka shaqayso, waxaad la mid tahay qof haraadanaa markii hore oo biyo u oomanaa, balse markuu biyihii ka haraad baxay ilaa weyn nimcadii biyaha haraadka iyo diifta ka biyey ayaad la mid tahay. Ma garatay? Waxaan aan idhi shookaanta aadmigu sharafkooda weeyaan. Shookaantan aadmigu dee gaadhiga shookaantiisa, Cabdishakuro, waxa weeyaan ama steerinku waa ka wada dee gaadhiga. Ma garat? Dee inuu Inuu jihadiisii dee jihaynaya.
Go'aaminaya jihadiisa.
Qofkana shookaantiisu ama steerinkiisu waa sharaftiisa qof kastaba. Marka waxaan idhi shookaanta aadmigu sharafkooda weeyaan. Waayahay, waxaan idhi mar kastoo xawaaraha gaadhigu kordho, waxa uu u dhow yahay inuu shil galo. Sidoo kale mar kasta oo qofka hadalkiisu bato, waxa uu u dhow yahay inuu xikmad guuro. Markastoo qofka hadalkiisu bato, wuxuu u dhow yahay inuu xikmad guuro. Markastoo qofka gaadhiga dee xawaarihiisu batana, wuxuu u dhow yahay inuu shil galo. Ma garat? Dadka siday muuqoodu, Cabdishakuur, u qurux badan yahay, qalbigooda uma nuursana.
Uma qurux badna.
Haa, qalbigooda uma qurux badna sida muuqoodu u qurux badan yahay. Nin buuq diidaya maqaaxi ma furto oo ma garatay? Haddii waxa weeyaan dee qofkani aanu dee rabin, dee maqaaxidu xeer ma laha. Ma garatay? Adigoo halkaas ka fadhiyo, midi halkaas sigaar iska soo qabadaya, sigaar buu iska cabaya, mid kale halkaa reebel kaga hadlaya, mid halkaasuu ka qaylinaya. Markaa maqaaxidu xeer ma laha. Dee maqaaxidana waxa loo furtayba waa buuq. Ma garatay? Marka halkaasaan xikmadda kasoo saaran idhi nin buuq diidani Maqaaxi ma furto.
Maqaaxi ma furto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, abwaan. Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Abwaan Khaalid Baashe Waare oo ka mid ah abwaanada suugaanyahanada ee ku dhaqan magaaladani Hargeysa. Barnaamijka aanu martida noogu ahaana waa barnaamijkeenii Murti iyo Maad. Haddaba barnaamijkan barnaamij lamid a intaaynu ku kulmi doonno, waa anigoo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi, waa qabanqaabadii iyo isku dubaridkii Qaadire Xasan Rakuub. Intaaynu ku kulmi doonno kulanti dambe oo wanaagsan ayaanu idin leenahay aniga iyo bahda Maal TV, sidaas iyo nabadgelyo.